Baarlamaanka Jubbaland ayaa markii saddexaad u doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Golaha Wakiilada Baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta doortay madaxweynaha hogaamin doona maamulka Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Doorashada madaxtinimada ee ka dhacday maanta magaalada Kismaayo ayaa mar kale madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay la tartameen laba musharax oo kala ah Faysal Maxamed Mataan iyo Abubakar Cabdi Xasan, halka tartanka doorashada uu ka haray Dr. Cabdi Xasan Xajiin oo sheegay in uu arkay sida uu hadalka u dhigay faragelin kaga imaanaysa Jubbaland dowladda federaalka, sidaa daraaddeedna uu ka haray tartanka doorashada.
Waxaan anigoo ah musharax Dr. Cabdi Xasan Xajiin caddaynhayaa inaan go'aansaday inaanan sii wadin loolanka doonista iyo rabitaanka qabashada xilka madaxweynenimo markaan eegay sababahan soo socda: faragelinta iyo xadgudubka qaawan ee ka imaanaya dowladda federaalka ah oo doonaysa inay wiiqdo awoodda Jubbaland, shacabkeedana iska horkeento. Dagaalka lagula jiro cadowga oo wejiyo kala yeelan kara haddii ay arkaan inuu isbeddel dhaco. Muhiimadda ay leedahay adkeynta iyo xoojinta dowladnimada Jubbaland iyo dhammaystirkeeda. Nabadgelyada iyo horumarka hadda jirta oo la rabo in cadow badan oo sokeeye ah laga dhex abuuro. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan eegay sababaha iyo qaar kaloo badan oo maantaba taagan horteenna, waxaan go'aansaday inaan maalin kale la sugo hanka rajadayda haddii Ilaahay i gaadhsiiyo wakhtigeeda.
Intaa dabadeed waxaa la galay tartanka codaynta doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Faysal Maxamed Mataan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tartanka codaynta xildhibaanada 75-ka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland wareeggii koowaadba ku guuleystay madaxtinimada madaxtooyada Jubbaland, halka musharaxiinta kale ah Faysal Maxamed Mataan uu helay 16 cod, Abuukar Cabdi Xasanna uu helay 4 cod, ayna ku hareen wareeggii koowaad ee codaynta doorashada. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu hoggaamin doonaa dowladda Jubbaland 5ta sannadood ee nagu aadan oo soo socoto insha Allah. Asagaana ku guulaystay, aad baadna u mahadsantihiin.
Waxaana la dhaariyey madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Madoobe.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dalka danta iyo diinta iyo dalka ay ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Labada musharax ee kala ah Faysal Maxamed Mataan iyo Abubakar Cabdi Xasan ayaa sheegay in ay ku qanceen natiijada doorashada, islamarkaana ay u hambaleynayaan madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe.
Baan ugu faraxsanahay maanta in aan halkan iskugu nimaano anagoo danaheena guud ka tashanayno. Khudba iyo war kalooma soo jeedina uma jeedi. Hawsha kolley siday u socotay waan aragnaa, aad baan ugu faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanahay. Horena sidaan idinkugu sheegnay shalayto waxaan niray hadduu Ilaah yidhaahdo natiijo kasta oo natiijada ka soo baxdo halkaasi, haddii ayna wax iska beddelin xilliga ayadeed siday ahayd waa ku qanci doonnaa. Haddana waxaan u arkaa sidii la rabay doorashadu inay ku dhacday, hortanada wax walba ku dhaceen. Waxaana ku qanacsanahay natiijadii soo baxday. Waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee codkii nooga badeeyey, Maxamed Axmed Islaam.
Sanahay wakiilkaygu sida uu u tiriyey codadka la i siiyey, waxa aana ku qanacsanahay natiijada aan ka helay. Waxaan ku qanacsanahay habsamida quruxda badan iyo sida wanaagsan ay guddiga doorashadu shaqadan u abaabuleen ee ah guddiga doorashadii xuduudaha Jubbaland iyo guddiga baarlamaanka ee arrinta loo xil saaray.
Warka badin mayo, waxaan rajaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Islaam inuu Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday shantaas sane ee soo.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha cusub ee shanta sano ee soo aadan hogaamin doona dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka hadlay doorashada la doortay, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la furo dowladda Soomaaliya, isla markaana uu sheegay uusan ogolaan doonin faragelin dhan kasta kaga timaada.
Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Shirweynihii sideedaad ee macadka Heritage ayaa maanta waxauu ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa daba furitaanka shirkaasi warbixin nooga soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waxaa maalinkii maanta ahaa ka furmay magaalada Jabuuti shirweynihii sideedaad ee macadka Heritage oo sanad walba la qabto, iyadoo ay tahay dood wadaag laga hadlayo guud ahaanba arrimo badan oo ka jira Geeska Afrika. Sanadkan marka la fiiriyo, waxaa diiradda aad loo saaray sidii wadajir nabadayn looga samayn lahaa iyo isugudubka iyo dadku inay wax wada qabsadaan. Soomaaliyu meelo kala duwan bay degan tahay, inta xorta ah mooyaane inta kale waddamo kale ayay degan yihiin. Haddii hal hogaamiye aanu jirin oo Soomaali oo dhan kulminaya, in dadku ay ka fakeraan inay isu daneeyaan. Waxaa la casuumay dad kala duwan oo ka yimid xagga Soomaaliya, xagga Somaliland, dowlad degaanka iyo weliba xagga Kenya oo iyada lafteedana ay ka yimaadeen wafdi aad u ballaaran. Doodda ayaa jirta oo qayba oo qaybtaasina ay tahay xubnahaas ka socda shanta qaybood inay wada hadlaan oo ay sheekaystaan, maxay isla qaban karaan, fikirkooda muxuu noqon karaa, Soomaaliyu siday ku noqon kartaa mid iyadu wax wada qabsata. Shirweynahan sideedaad waxa uu ahaa mid diiradda si aada loogu saaray marka la fiiriyo, qorshaha degsanna uu yahay maalmaha soo socda in doodo kala duwan oo isbarbar socda la qabto, kadibna ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku oola oo wax ka tari kara guud ahaanba nabadda Geeska Afrika. Macadka Heritagena dadaal badan ayuu arrintaa u galay, waxaana si gaara ay ugu mahad celiyeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo iyagu halkan saldhig uga dhigay, mar walbana ku bixiya dadaal iyo juhdi iyo dhaqaale sidii shirkani uu qabsoomi lahaa. Haddaba furitaankii shirka waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti iyo dalka Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, ayaa isagu shirka furay. Waxaa kaloo joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kaloo shirka fadhiyey wasiirka maaliyadda Eliyas Muuse Dawaale ee Jabuuti iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay guud ahaanba sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in nabad la gaaro, horumar la gaaro, wanaag la gaaro guud ahaan Soomaali iyo weliba gobolka Geeska Afrika.
Waxaan runtii soo dhaweynaynaa shirka Heritage ee madashan aragti wadaag oo sanad walba sanadihii sideeddah oo lasoo dhaafay dhacaysay, sanad walbana lagu soo bandhigayay mowduuc weyn oo mawaadiicda xasaasiga ah ee regionka ama gobolka ka jira lagu soo bandhigayay oo lagu qaadaadhigayay oo aragti looga qaadanayay halkan. Waan u mahad celinaynaa. Runtii waxay mar walbaba ahaayeen iyaguna gogol kale oo maskaxda isku keento dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waan ka mahad celinaynaa isku imaatinkiina. Dunida aan ku noolnahay runtii waa duni aan keli keli lagu noolaan karin, oo waxyaalo dana badan oo isdhexgalaya ay jiraan, isbeddel xoogganna dunidii haddeertaan uu ka socdo oo dowladihii waaweynaa ay isbeddelayaan, isbeddelkaasna ay tahay In dadka Geeska Afrika ku nool oo muhiimad gaar ah adduunka ugu fadhiya ama mowqica istiraatiijiga oo ay ku yaallaan ha ahaato, ama resourceka iyo mawaaridda Ilaahay siiyey oo ku mudnaystay ha ahaatee, damac badan uu ka soo geli karo isbeddelladaas dunida ku jira, ama mid dhaqaale ha ahaado ama mid istaraatiijig oo mawaaqicda la kala xoogaya ha ahaatee, noolaadaan shuruucdaas.
Aakhritaankii shirka waxaa si rasmiya u furay wasiirka diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaya walaalaheena Heritage oo runaantii soo unkay macadkan, u soo dhabar adeegay, sanad kastana qabta oo weligoodan ka hadhin. Yaan leenahay halkaa ka sii wada, guulna waa idiin rajeynaya. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlo. Haddana Soomaalidu beri hore waxay tidhi maamaah, saddex daraaddood baa hadal looga hadhaa. Mid waxa weeye in lagaaga horreeyey oo dad khatara iga horreeyo, sheekhadii baad arkayseen. Talabaadna waa la heli og, nin heli og baa iga horreeyo la dhaa Fiqi oo hadalka aad u heli og. Ta saddexaadna waxayeen loo hanweyn, rag badanoo wax falaqayn doona oo doodda ka qayb geli doona, wax weyn soo diyaarsaday oo hadalka u hanweynaa, runaantii way iga dambeeyaan. Hase yeeshee kolley haddii aan furitaanka la igmaday inaan meesha wax ka idhaahdo waa waajib. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti waa dalkiinii, saa sheeg kusoo dhowaada. Minanku minankiinii waaye, saan weligeen ba odhan jirnay.
Munaasabadaasi waxay u furantay si aad iyo aad oo ah sidii loogu talagalay. Kadibna waxaa la galay isla maanta iyo 4ta maalmood ee soo socotaba la geli doonaa doodo badan oo ku saabsan arrimaha xagga amniga Geeska Afrika iyo guud ahaanba nabadeynta. Wixii warara ee mar walba shirka ku saabsanna Universal TV ayaad ka dheehan doontaan biidnillahi kariim. Waa weriye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, shirka Heritage furitaankiisa magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ardayda jaamacadda ugu deeqday deeq waxbarasho. Munaasabadda deeqdaasi lagu bixinaya ayaana waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis deeq waxbarasho ah oo ay safaaraddu ay ugu deeqday 50 arday oo dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana kaalmaha sare ka galay imtixaanka ay jaamacaddu qaaday. 50kan arday ayay safaaradda Shiinaha waxa ay ka caawin doontaa waxyaabaha yaryar ee ku bixi doona inta ay dhiganayaan Jaamacadda Ummadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale macallimiin, arday iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Ugu horreyn, Xasan Cismaan Gacal, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa si wadajira uga hadlay muhiimadda heshiiskan iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda.
Scholarshipkan macnihiisu wax kale ma ahan, wuxuu xoojin doonaa xiriirka ka dhexeeya labada shacab ka dhexeeya oo xiriir hore lahaan jiray. Labada shacab xiriirka ka dhexeeya ayuu xoojin doonaa. Halkan waxaa nala fadhiya dad China wax ku soo bartay oo Jaamacadda Ummadda maanta ka shaqeeya, waxna ka ah, xubno firfircoon ka ah. Waan soo aragnay. Anigu markaan tegey shirkii China Confucian lagaga hadlayay ayaa waxaan isku aragnay halkaas jaamacado Chinese ah. Dabcan jaamacadahaas waxaan u tegana waxay ujeeddadu wax kale ma hayn, xiriirada noocana in la sameeyo ayay ahayd. Inta ardaygeena dibadda loo diri lahay isagoo weli ilmo yar ah intuu bixi lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu halkan waxbarashadiisa ku qaato ayaa ka wanaagsan. Arrinkaasaan ka qaaday saaxiibaday Chineska, colleagueska waa u bandhigay, waa isla qaadanay, waa isla helnay. Then waxaa ku xigay marka hawshan kale ku xigtay. Marka waa hawl laga shaqeeyey oo si fiican u dhacday. Aad iyo aadan Ilaahay ugu mahad celinaynaa iyo madaxda sharafta leh ee jaamacaddu ay ku tiirsan tahay. Aad iyo aadan leenahay waa mahadsantihiin. Marka hawshan waxay noqon doontaa ardaygaas Soomaaliyeed ee wax ku baranaya wuxuu wax ku baran doonaa qaab free ah, waxba lagama qaadayo, wuxuuna ku helay hab cadaaladuu ku helay. Annagu ma aanan fiirinin gobolkuu ka yimiday, Ma wiila ma gabara lama fiirin. Waxaa la fiiriyey oo keliya ardayga ugu buundada badan meeshaas, saasaa loo soo qaaday, saas uuna ku helay.
Today, it has been my great pleasure to participate in this launching project for the China-Somali Friendship Scholarship. And let me elaborate a little bit on why we would like to work with the Somali National University to launch this project. And I still remember the very day when I met with the rector. I proposed the idea that we would like to, on behalf of the Chinese government and on behalf of the embassy here, to propose this project in order to provide some help to the newcomers, to the freshmen, which will be just having their new semester after being enrolled into the university and with excellent performance in the national entrance examination.
Qaar ka mid ah ardaydii deeqdan waxbarasho ka faa'iidaystay ayaa la hadlay warbaahinta.
Bacdisalaam, magacayga waa Shamsa Abuukar Cumar, dhigato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda Agriculture. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda China oo deeqda waxbarasho maanta noogu tala gashay. Sidoo kaleeto maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kamid noqdo ardayda heshay scholarshipka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu soo sareysay, kaalmaha ugu soo hore gashay ee ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee dalka China. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan galay oo aan ka mid noqday ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo imtixaanka qabuulka aan galay, haddeerna aan uga sii gudbay oo aan helay scholarship dalka China ah oo master ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Nuure Mustaf ayaa iyaduna madasha ka hadashay.
Waxaa ka mahad celinaynaa in programkan maanta ay safaaraddu ay kala shaqeysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee fursad lagu siinayo 50-ka arday ee ugu sareysa ee soo apply gareysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, Jaamacadda Ummadda waa free oo ma ahan meel looga qaado ardayda feeska waxbarashada markii laga reebo waxyaabaha kale ee fududeynaya ardayga in uu u fududaato inuu waxbarashadiisa uu qayb ay ka noqoto. Adinkuna waxaa kaga duwan tihiin ardayda kale ee fursad u hesheen in programka laidinkaga faa'iideeyo habsami socodka waxbarashada inta aad ku guda jirtaan jaamacadda inta aad dhiganaysaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad noqotaan kuwii guuleysta, fursad kale waxbarashana ka hela dalka China ka hela. Annagana waan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa laga shaqeeya ee waxbarashada ah keliya ma ahayn Jaamacadda Ummadda. Waxaa aada xoogga loo saarayay si kasta oo loo dhiirigelin karo ardayda Soomaaliyeed ee wax baranaysa in laga shaqeeyo. Ardayda ugu sareysa dalka imtixaanka dugsiga sare kasoo baxday waxay ka mid yihiin dadka ka faa'iideysta scholarshipka dibadda ee China ay bixiso ee sanadkii hore. Sanadkan ardayaa u sharxan. Waa adinkana inaad fursad dalka ka heshaan waa ka muhiimsan tahay inaad fursad dibadda ka heshaan.
Ugu dambeyn, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxaa munaasabadda gabagabadeeda kadib lagu wareejiyey agab iyo dhar ka tarjumaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay diyaaradaha siday ciidamo ka san xoogga dalka Soomaaliya ee ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas ayaana waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi, waxayna sheegeen inay halkaasi u tageen siday markaasi ugala wareegi lahaayeen xarumaha ay baneynayaan ciidamada ATMIS ee qeybta ka ah howlgalka ama howlgalka u jooga Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxuu si buuxda uga soo degeen muxuu maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran.
Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii ma garanaysaa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumandooska ee Gorgor guutada 18aad, hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaan haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajiba oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf looga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhaahdo fulinaya, runtiina muxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Roberto.
Waxaa xalay sakhda dhacay garoonka diyaaradda Airporta Fiumicino ka soo degay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Cali Balcad. Wasiirka waxaa garoonka diyaaradda soo dhaweysay siyahayaha safaaradda Soomaaliya Marwo Culmi Cabdiraxmaan iyo weliba qaar ka mid ah howlwadinta safaaradda Soomaaliya. Wasiirka inta aan loo galbin halka uu ka degi lahaa magaalada Roma, wuxuu warbixin safarkiisa ku saabsan oo u ka siiyey TV-ga caalamiga Universal.
Safarkaada ku saabsan Talyaaniga muxuu ku saabsanaa?
Marka hore waa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa shaqaalaha safaaradda, diblomaasiyadda safaaradda si fiican ii soo dhaweeyey. Anigu shirka halka aan ugu imid waxa waaye shir la yiraahdo Mediterranean Dialogue oo ay isugu imaanayaan waddamada ku xeeran badda Mediterranean-ka iyo Red Sea, oo looga hadlayo sidii nabad iyo amni looga sameyn lahaa gobolkaas, caqabadaha jirina looga gudbi lahaa. Marka shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waa shir soo socday oo horena dhowr goor loo qabtay. Marka wuxuu ku saabsan yahay sida gobolkan oo aad iyo aad muhiim ugu ah, oo ay ku taalo Babulmandab, ay ku taalo Red Suez Canal, adduunyadana ma taqaannaa 20% badeecadaha adduunka isaga gudba ay soo maraan, sidii nabad loogu abuuri lahaa, caqabadaha jira looga gudbi lahaa.
Mudane wasiir, maadaama shir badan lagu qabtay Talyaaniga, shirkan aad maanta soo qayb gashay, aad ka qayb gali doonto beri, maxaa ka filaysa inuu ka soo baxo?
Shirkan horta maaha shir go'aano lagu gaaray maaha, laakiin waa shir lagu fahmayo caqabadaha jira iyo waxyaabaha sababay, si daawo loogu helo ma taqaannaa caqabadaha waaweyn ee gobolka ka jira, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka taagan badda cas, oo ay ugu horeyso ma taqaannaa dhibaatooyinka ay ku hayaan qolada Xuutiyiinta. Annagana aan ka mid nahay waddamada kulaala ma taqaannaa ee badda cas, oo ay saameynta dhibaatooyinka meesha ka yimaada ay saameynayaan, taasoo ay ka mid tahay badeecadaha oo aada u qaaliyooba, badeecadaha oo soo daaha, amniga oo xumaada, iyo dee xiriir dhexmara waddamada ururadan dowladiidka ah oo ay Xuutigii Shabaab ka mid yihiin, dhibaatooyinkooda ayna soo gaari karaan. Marka waxaan rajaynaynaa in halkan aan ka helno faham ah in dhibaatooyinka ka aloolan qeybo ka mid ah gobolkan ay iswada saameynayaan, loona baahan yahay in si wada jir ah meel looga wada jeesto, ma taqaannaa la iska kaashado. Marka waxaan rajaynaynaa in halkan aan ka soo jeedino Hadallo la xiriira sidaan u aragno ma taqaannaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka cas ay u saameynayaan Soomaaliya iyo guud ahaan regionka Geeska Africa. Hawsh arrimaha la xiriira hantida dowladda Soomaalida ay ku leedahay dalka Talyaaniga oo ah hanti aad u qiimo badan, aad u tiro badan, in muddaaba waa ku howlanayn. Haddana hawsha halka ayaan ka sii wada doona hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inay soo gabagabowdo caqabadihii ka taagnaa ee guriga loo yaqaano Olajiata. Sidoo kaleetan waxaan rajaynaynaa in safaaraddii hore meeshay ku taalay Biidaliin ayadan aan xal u helno hadduu Ilaa yiraahdo inta xilliga aan joogno hadduu Ilaa insha Allah.
Bidelin bidelin.
Labada intaba waa ku howlanahay. Sidoo kaleenta guryo ku yaalaa jira Jarmalka iyo kuwa ku yaala Faransiiska oo intaba aan in muddo aan hawshooda wadnay.
Sax.
Waxaana rajaynaynaa in dhowaan sanadka soo socda hadduu Ilaa yiraahdo wax badan laga qabto.
Aad baad mahadsantahay, shaqo wanaagsan, kusoo dhawow Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Airport Fiumicino, Roma.
Xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo bandhigay isteed cusub kaas oo ka kooban 235 boosa, waxaana bandhigiisa ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan. Xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay isteed cusub kaasoo ka kooban 235 boosa iyo weliba qeybo kale, kuwaasoo loo diyaariyay in laga dhiso goobaha ciyaaraha iyo meelo loo dalxiis tago. Bandhigan oo si weyn loo diyaariyay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, maamulka kabaniga, culimaudiin, marti sharaf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Isteedkan oo lagu magacaabo Golden Valley Homes ayaa waxauu ku yaalaa goob istaraatiiji oo ku taala xaafadda Donholm, isagoona leh dhammaan adeegyada bulshada sida masjid, madaraso, xarumo ganacsi, goobaha ciyaaraha iyo weliba adeegyo kaloo badan. Dhulka isteedka oo ah dhul aad u ballaaran ayaa waxaa loogu talagalay deegaamaysi iyo maalgashi, iyadoona laga dhisiyo guryo gaagaaban iyo weliba kuwa dhaadheer. Waxaana 50-ka boos ee ugu horeysa lagu sameynaya qiimo dhibis ballaaran. Wuxuuna ku yaalaa dhulkan wadada Outring ee xaafadda Donholm, waxaana si rasmiya xariga uga jaray danjiraha Soomaaliya ee Kenya iyo weliba maamulka kabaniga. Ugu horeyn, Maxamed Cali Daahir oo ah guddoomiyaha isteedka Golden Valley Homes ayaa sharaxaad ka bixiyey isteedkan quruxda badan ee maanta kusoo bandhigan xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi.
Yaala Donholm saa ujeediin wuxuu ka kooban yahay 222 boos. Wuxuu isugu jiraa waa 40 by 80 iyo 33 by 66. Estateka wuxuu leeyahay all services oo loo baahnaa, oo ka mid ah masaajid oo jaamic oo weyn oo ilaa iyo G+4 la dhisi doono, iyo wuxuu leeyahay shopping center. Wuxuu yeelan doonaa school ilaa grade 9 ah. Estateka wuxuu leeyahay plan, master plan, boorka sida idinkaga muuqdo. Master plankaasi waa qaabka loo habeeyey oo bolodida 40 by 80 ah in ay noqdaan G+2 ama kan hoose iyo laba door, iyo kuwa 33 by 66 ka ah oo 33 by 66 ka waxaan ugu talagalay inaan ka dhisno ama loo design gareeyo G+1. Estateka waa controlled area, waa community gated estate oo designkiisa iyo master plankiisa oo lasoo diyaariyey. Ma ahan wax optional oo laiska dhisan doono. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meeshaan inay ka faa'iidaystaan. Estateka wuxuu yeelan doonaa all infrastructure. Dadka dhulka gata waxaa la siin doonaa infrastructure oo dhan. Waxaan dhisi doonaa main gate-ka oo exit, entrance iyo pedestrian-ka leh. Wadooyinka high quality aan dhisi doonaa oo ilaa 2 kilometer dhexdiisa ay tahay. Waxaan samayn doonaa sewage lineskii oo already contractskii iyo howlihii aan bixinay, agreementyadii oo from Monday aan bilaabi doono. Waxaan kaloo dhisi doonaa hal dhinac oo derbi uu ka dhiman yahay oo perimeter wall, masaajidkii, korontadii oo weli ay ku jirto oo dhulka la gelinayo. Wuxuu yeelan doonaa street lights. Koronto oo baalooyin la taagayo ma ahan, waa laga gudbay. Koronto oo waxaan samayn doonaa oo piping oo dhulka la gelinayo. Wuxuu yeelanayaa street light.
Mas'uuliyiintii, culimmadii iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa iyaguna bulshada ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan gataana dhulka.
Xaafadan runtii xaafadaha kale waxay kaga fiican tahay waxbarashada oo iskuulaadka oo aada u jaban. Sidoo kale waxaa aada loogu helaa suuquqa oo wixii loo baahan yahay facility-ga. Marka dadka familada ilmaha haysto oo waxbarashada u raadinayo ilmahooda aad ayay u anfacaysaa.
Qiimaha badan oo halkan maanta laga daahfuraayo waana soo dhoweynaya.
Dadka dibadda jooga, rag badan oo aniga maaragta aan aqaano, dadka saad ogtihiin, dadka dibadaha markay joogaan, caruuraha dibadda in laga keeno waxay ku xiran tahay hadba meesha loo raraayo. Marka dadkaas maanta dibadaha joogo halkan maanta aan uga gacan haatiyeyno, waxaan leenahay soo dhowaada.
Walaalaheenna Golden Valley, sida CEO-ga uu sheegay, dhulka bilaaba. Laba qofna waan rabaa inaan la hadlo, dadka dibadaha naga dhegaysanaya ee runtii na soo weydiiya dhul dhow oo houses laga dhisayo oo iskuul leh oo masjid leh oo guryahan high-rise-ka aanan ahayn bay aad noo weydiiyaan. War haddaba haddaad doonayso meel dhow waad haysataayo Golden Valley Homes.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ku bogaadiyey maamulka Golden Valley Homes dhulkan ballaaran ay bulshada u soo bandhigeen, isagoona sidoo kale bulshada ku booriyey.
Rabitaanka laga qabo qofka Soomaaliga ah, creativity-geeda iyo dynamiga amba firfircoonaanta Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayaa waxay suuragal ka dhigtay dadka Soomaaliyeed rabitaanka laga raba aad u ballaaran yahay. Marka waxaan leeyahay shirkadda mataqaanaa Golden Valley Homes ee hawshaan gashay waa idinkugu habalyanaynaa. Waxaan aaminsannahay guryaha dhisaysaan meelo badan looga baahnaan doono, sababtoo ah rabitaanka imaan doono, rabitaanka jiri doona aad u ballaaran. Serviceka cid qaban kartoo Soomaali ahna ma jirto. Waa idinkaga mahad celinaa, sharaf iyo karaamay maantii ahayd. Waxaan mar kale salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya kasoo qayb gashay barnaamijkan, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Gudahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal.